Al-Shabaab ayaa lix ruux oo ay ku eedeeyeen basaasnimo waxay ku toogteen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo warkaani inoogu faahfaahinayo mar kale wariyaheena Axmed Xuseen Cadow.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku toogteen lix ruux oo rag ah, kuwaasi ay ku eedeeyeen inay ahaayeen waxa ay ugu yeereen basaasiin la shaqaynayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar ee dalka ka jira. Lixdan ruux ayaa maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegtay in laga soo qabtay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay iyagu ay qirteen, sida ay tiri maxkamadda Al-Shabaab, in ay la shaqaynayeen sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamullo kale, sida ay hadalka u dhigtay. Lixdan ruux oo dhammaantood ahaa rag ayaa lagu toogtay fagaara ku yaala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaasi toogashada goobta ay ka dhaceysay ku sugnaa boqolaal shacab ah oo markaasi iskaga kala yimid si ay u daawadaan toogashada waa xaafadaha ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Raggan ayaa waxaa Al-Shabaab ay magacyadooda ay ku kala sheegeen Maxamed Iidow Aadan oo ay sheegtay in magaciis waa in loo yaqaano Treso, waxaana ay sheegeen in uu la shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Al-Shabaab dhinaca kale waxa ay sheegeen in nin lagu magacaabo Aadan Cabdulaahi Xaaji Aadan Barrow oo isaguna la shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalka in uu ka mid ahaa dadka la toogtay. Cusmaan Cabdulle Afrax oo isaguna u shaqeynayay dowladda federaalka ayay sheegeen in ay toogteen. Sidoo kalena Xasan Haafow Saney oo isaguna ay sheegeen inuu u shaqeynayay sirdoonka Jubbaland ayaa ka mid ahaa ragga lixda ah ee lagu toogtay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kaloo Al-Shabaab ay sheegeen in nin lagu magacaabo Hilowlo Bashiir Aadan oo isaguna ay sheegeen inuu u shaqeynayay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ka mid ahaa dadka lagu toogtay halkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan dadka ay ku eedeeyaan inay la shaqeynayaan sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhowr qof oo kale sidan oo kale waxa ay ugu toogteen deegaanada ay ka maamulaan gobolada dalka, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose.
Sanad Axmed. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo kooxa hubeysan ay ku dileen Beledweyn. Warkan waa dib ayaad ka maqli doontaan.
Waag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka duhur ee Raadiyo Dalsan. Faahfaahino aan iraahdee, Puntland ayaa digniin u dirtay gaadiidleyda ka howlgasha deegaanadeeda. Taliyaha ciidanka Booliska Puntland oo ka mid ah guddiga loo xilsaaray ka hortaga cudurka faafa ee coronavirus ee deegaanada maamulkaas ayaa soo saaray digniin ku socotay wadayaasha gaadiidka dadweynaha. Taliyaha ayaa amray darawalada gaadiidka in aysan soo qaadi karin dadka laga keenay deegaanada kala duwan ee maamulkaas, islamarkaana aysan geyn karin magaalooyinka maamulkaas ee Puntland. Dhinaca kalena gaadiidka xamuulka ayuu faray in aysan soo qaadi karin dadweyne, keliyana loo ogol yahay darawalka iyo kirishbooyga baabuurkaas, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan shaqsiyada jebiya amarkaas.
Waxaan dadweynaha uga mahadcelinayaa shaqaynta ay la shaqeeyeen ciidamada amniga, iyagoo qaatay talooyinkii iyo awaamiirtii ka soo baxday madaxweynaha iyo guddiyada wacyigelinta iyo ka hortagga. Waxaan halkan ka jeedinayaa in muddadii lagu daray 14-ka cusho oo wasiirku inoo sheegay inay sideedii u soconayaan, cid walbana inay la shaqayso ciidanka amniga, awaamiirta in loo hoggaansamo. Ciddii aan awaamiirta u hoggaansamin tillaabo sharciyan ka qaadayn. Ciidankana waxaan ka codsanayaa inay dadkana si wanaagsan ula macaamilaan, cid alle ciddii u hoggaansami weyda awaamiirtaasna ay si deg dega u soo gudbiyaan. Tillaabada ku habboon baa laga qaadayaa oo sharciga ah waafaqsan. Ciddii laysan ganacsi laga qaadayo ama shati ganacsi, shirkadaha gaadiidka qaada oo guruubyada ah waxaan uga degayaa inay Qaadaan dad soo qaadaan.
Waa hagaaga, weli waxaad la socotaan warka duhurnimo Dalsan Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaas maanta askari waa kooxo hubeysan ay dil u geysteen askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Wararka ayaa sheegaya in askari ka tirsanaa ciidamada dowladda lagu dilay xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyn gobolka Hiiraan, iyada oo kooxihii dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay idaacadda Dalsan ee Muqdisho ayaa sheegay in raggan oo ku hubaysan bastoolado ay dhowr xabadood kaga dhufteen askariga, kadibna waa goobta isaga baxsadeen. Dhinaca kale, wariyaha warbaahinta Dalsan ee gobolka Hiiraan ayaa soo sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ah ay goobta gaareen, iyaga oo halkaas ka qaaday meydka askariga. Dhinaca kalena waxaa intaa kadib ay bilaabeen howlgallo lagu raadinayo dadkii ka dambeeyey dilka oo baxsaday, iyada oo weli ciidamada ay gaaf wareegayaan xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyn.
Waa eegdaa dhegeystayaal, iminkan akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa xoojinaya sharciga kala fogaanshaha bulshada ee ka hortagga faafidda cudurka coronavirus. Daraasad ay sameysay jaamacad ku taala dalka Mareykanka ayaa tilmaamaysa in Mareykanku uu sii wadayo adeegsiga sharciga mamnuucaya isu dhawaanshaha bulshada, islamarkaana uu sii shaqeyn doono ilaa inta laga gaarayo sanadka 2022, iyadoo ujeedaduna ay tahay xakameynta faafitaanka fayraska coronavirus oo si xoog leh u saameeyay dalka Mareykanka. Sharciga kala fogaanshaha dadka ayaa laga maarmi doonaa haddii ay sii xoogeysato awoodda Mareykanka uu leeyahay ka hortagga cudurka coronavirus ama la helo daawo ama talaal looga hortagi karo cudurkaasi. Jaamacadan ku taala dalka Mareykanka waxay tusaale usoo qaadatay tallaabooyinka ay qaateen dalalka South Korea iyo weliba dalal kale, iyagoo si adag u hirgeliyay kala fogaanshaha bulshada iyo in la xayiro dhammaan goobaha la isugu yimaado.
Waa khilaafka ka dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan kadib markii uu dhowaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu u magacaabay waa lagu magacaabay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ka taagnaa khilaaf u dhexeeya maamulka kadib wareegto lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee uu magacaabay madaxweynaha maamulkaas Maxamed Cabdi Waare. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in haatan odayaasha dhaqanka gobolka ay khilaafkaas u dhexeeya madaxweynaha iyo maamulka cusub ee gobolka loo magacaabay ay soo kala dhexgaleen. Wararka ka imaanaya Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa tilmaamaya in goordhow halkaas ay ka bilowdeen kulamo siyaasadeed oo looga hadlayay khilaafka dhinaca maamulka ee ka taagan gobolka. Ilawareedyo ayaa sheegaya in kulankan oo ay qeyb ka yihiin odayaal dhaqameedyo, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, saraakiil ka kala socda AMISOM iyo dowladda uu ka socdo xarunta maamulka gobolka oo ciidamo taabacsan gudoomiyaha cusub ay saqdii dhexe ee xalay la wareegeen. Kulankan ayaa waxa ay wararku sheegayaan in looga hadlayo khilaafka ka dhashay diidmada xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo dhowaan xilka laga qaaday, iyada oo kulanka uu yahay mid aada xasaasi u ah. Dhowr jeer ayaa laysku dayay in waa in la xalliyo khilaafkan, iyada oo inta jeer ee iskudaya ay fashilmeen, kuwaas oo dhammaantood ay noqdeen kuwa fashilmay. Waxaana kulankan socda waa kulankan uu ka socdaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wixii warar ka soo kordha wararkayga soo socda ayaad ku maqli doontaan insha Allah.
Waa mahadsantahay Cabdiwaxiid. Taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa kulan waxay ka yeesheen xaaladda amni ee magaalada Boosaaso iyo dhaqanka ee bandowga habeenkii inuu dhaqan galayin kale. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa saaka barqanimadii ka dhacay kulan looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Kulankan oo uu shirgudoominayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, Ayaa waxaa looga hadlay sida uu u dhaqangalay habeenkii labaad iyo sidoo kale habeeno kale oo kasii horeeyey bandow magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland ka dhaqangalayay iyo sidoo kale xaalka amni ee magaalada Boosaaso oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen dilal joogta ah iyo sidoo kale weeraro miino nooca dhulka lagu aasaa oo askarta ciidamada Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale lala beeganayay. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari oo shir guddoominayay kulankan oo uu iskugu yeeray saraakiil qeybeedyada dhan ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni ee gobolka iyo sidoo kale qaabka ciidamadu ay uga qayb qaadan karaan wacyigelinta ka hortaga caabuqa corona oo deegaanada maamulka Puntland uu ka bilowday wacyigelintiisa. Dhinaca kalena taliyaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabku inay u dhuganuglaadaan awaamiirta ay bixinayaan hay-adaha ku shaqada leh dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale inay u hoggaansamaan bandowga ka dhaqangalay magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Saako ay taariikhdu tahay 16-ka bisha afraad 2020, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan ugu sheegayno bulshada gobolka Bari ee bandoohii hore u socday iyo xaaladda ay dowladdu ka soo saartay iyo go'aamadii ugu dambeysay oo ay dowladdu soo saartay. Waxaa maanta xalay ay dowladdu ku dhawaaqday go'aankii dowladda oo 14 cishe bandoohii dib u socon doono 12-kii qodob ee dowladda Puntland ay soo saartay 1-dii Abriil inay sidoodii u socon doonaan 14 cisho oo dambe. Taalla adligeed waxaan annagu fulinaynaa amaamiirtii ka soo baxday dowladda muddada 14-ka cisho ah. Haddii Alla idmo, dadweynaha gobolka Bari waxaan ugu mahad celinayaa dhaqangalkii 15-kii cishoo hore say noola shaqeeyeen, sidii ay u dardargeliyeen iyo sidii ay ciidamada ammaanka iyo biliiska dhammaantood ula shaqaynayeen. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay gacmo furan ugula shaqeeyaan, si dhowna ula shaqeeyaan laamaha amniga iyo ciidanka biliiska dhammaantiis, si laysaga ilaaliyo marka ugu horeysa amniga guud ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, iyo cudurkan hadda aadka u soo faafayo dunidu aada u kala xayiray oo coronavirus, si bulshadeenna looga ilaaliyo oo ay uga taxadaraan. Waxaan ka codsanaynaa wakhtigii inuu sidiisii yahay.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday howlgallo joogto ah oo ay sameynayeen ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Waxaana howlgalkan inta uu socday ciidamada iyo sidoo kale saraakiishuba ay ka shirayeen dhaqangalka howlgallada joogtada ah ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo sidoo kale qaabka howlgalka dhinaca bandowga ah uu kaga dhaqangalay, iyadoo madaxda sare ee Puntland ay sheegeen in arrimahan looga gol leeyahay ka hortaga caabuqa corona iyo sidoo kale si guud howlihii xaqiijinta amniga ee magaalooyinka maamulkaasi.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dhakhtar dhalinyaro ah oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdisalaam Juula Shaakir.
Al-Shabaab ayaa ka hadashay dil xalay loo geystay wiil dhakhtar ahaa oo ku sugnaa xaafadda Dabakaayo Madow ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Wiilka dhakhtarka ah oo dilka loo geystay ayaa lagu magacaabi jiray Doctor Cabdulaahi Yuusuf Suudaani, waxaana xarun dadka lagu daaweeyey oo farmashiyaha uu ku lahaa degmada Dharkenley, gaar ahaan Dabakaayo Madow. Mas-uuliyadda dilka loo geystay Doctor Cabdulaahi Yuusuf Suudaani ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab oo qirtay inay ka dambeeyeen dilkii xalay ka dhacay degmada Dharkenley. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in koox iyaga ka tirsan ay toogteen Doctor Cabdulaahi Yuusuf Suudaani xalay fiidkii, islamarkaana waxa ay tilmaameen inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta dharcadka. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay sheegtay mas-uuliyadda dilal siyaabooyin kala duwan uga dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhammaantood dhacay saacadihii lasoo dhaafay.